Waxaynu maraynay, Allahu lmustacaan, xukmu tacawudi ma idhahdaa? Xukmu tacawud ya faslu. Nacam, yustaxabu lilqaari'i fii gayri salaati an yastaqbila alqibla. Qofka qur'aanka akhrinaya een salaada ku jirin waxaa loo jecel yahay inuu qiblada qaabilo, ila qofkii isagu salaada ku jira wuuba qaabilaya. Faqad jaaa fi lxadiidi, waxaa xadiidkaa ku soo arooray, khayru lmajaalisi, majaalis waxaa ugu khayr badan, mastuqbilata la qaabilo bihi fadhiga alqiblatu, fadhiyada qiblada marka la fadhiyo la eego ayaa ugu fadli badan. Wayajlisu, markaad fadhidid qur-aankaad akhriyaysid, wuxuu yidhi imaamku, wayajlisu fadhiiso, mutakhashican isagoo khushuuc kaa muuqdo, bisakiina xasilooni, wa waqaar haybad, mutriqan ra'sahu hoori oo foorari madaxaaga ha jeejeesan markaad qur-aanka akhriyaysa, marba midig ha eegin. Wayakuunu juluusuhu fadhigiisu ha noqdo waxdahu keligii, fii taxsiini adabihi wa khuduucih. Fadhigaa ha laga arko aadaabtii qur-aanka aad ku akhriyaysa inay kaa muuqato iyo isdhiibiddaad Ilaahay isku dhiibaysid. Ka juluusihi bayna yaday mucalimihi, macalinka wax kuu dhigaya hortiisa aad u fadhiisatid, edebta iyo khushuuca kaa muuqda si ka dhammaystiran markaad qur-aanka akhriyaysid u fadhiiso. Fa haada fadhigaasi huwa alakmal, kaasaa dhammaystiran xagga edebta iyo akhlaaqda. Walow qara'a hadduu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, aw mudajican jiifa, aw calaa firaashihi sariirtiisa isagoo oo ama furaashkiisa saaran, aw calaa gayri dalika min alaxwaali, intaa wixii ka hadhay keyrkeed, jaaza way bannaan tahay. Walahu waxaa u sugan ajir, walaakin duuna alawal, fadhiga iyo haybadda iyo ujeedsiga qiblada ayaa fadli badan. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard. Ina fii khalqi alsamaawaati, abuuritaanka cirka iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli wannahaar, isbedelka habeenka iyo dharaarta, intaa waxaa idinku sugan aayaad, calaamad, mucjiza, liulil albaabi, duulka maskaxda iyo maanka u saaxiibka ah. Waa ayo ululalbaab? Aladiina waa kuwii yadkuruuna Allaha Ilaahay xusaya qiyaaman xaala kownihim iyagoo taagan, waqucuudan fadhiya, wacalaa junuubihim dhandhan ama jiifa, wayatafakaruuna xaal ay ku fikirayaan fii khalqi samaawaati walard, cirka iyo dhulka siduu Ilaahay u abuuray ayay ku fikirayaan. Mu'minku marka inuu mufakir noqdo hawl yar ma aha, waa cibaada, cibaadaadka mu'miniinta maanta ka maqan. Mu'miniinta maanta nool cibaadaadka ka maqan waxaa ka mida alfikru, qofku inuu fikiro, uu eego. Wahabata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday saxiixa, can Caaisha, Allah ka raali ahaaday, waxa ay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yatakiu mid ku tiigsada fii xijrii guntayda, wa ana aniga oo xaa'idun, aniga oo xayd qaba, wayaqra'u wuxuu ahaa mid qur'aanka akhriya buu ahaa ay tiri. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Riwaayo kale waxay leedahay yaqra'u alqur'aana wa ra'suhu fii xijri, qur-aanku akhriyi jiray madaxiisa oo ku tiirsan dhabtayda. Islaantaada dhabtaada dhabteeda aad iskaga seexatid oo qur-aan iska akhrisatid oo iyadna aanay ku dhibsaninoo iga kacaanay ku odhan iyadna. Wayaqra'u fii xijri, halkaasuu qur-aan ku akhriyi jiray bay tiri. وعن أبي موسى الأشعري الله ka raali ahaadee waxa uu yidhi: inii anigu aqra'u lqur'aan, qur-aanka waan akhriyaa, fii salaatii salaadayda, wa aqra'u qur-aanka waan akhriyaa, calaa firaashii, anoo firaashkayga dul saaranna qur-aankayga iyo jusgayga waan akhristaa buu yidhi. Wa can Caaishata radia allaahu canha lafteedu waxay tidhi: inii anigu bay tidhi la aqra'u waan akhriyaa xisbii, xisbigayga, wardigayga maalinta waan akhriyaa, wa ana aniga oo mudajicatun ku tiirsan oo ku jiifa cala sariiri, sariirtan oo ku jiifa waan akhriyaa qur-aanka. Xukmu tacawudi, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, qur-aanka marka aad akhriyaysid xukunkeedu waa maxay? Faslun, wuxuu yidhi imaamku, Allah ha u naxariiste, fain araada hadduu doono ashuruuca inuu bilaabo fi lqiraa'ati akhris, istacaada ha magangal dalbo oo ha yidhaahdo acuudu billaahi min ashayطaani arajiim dheh.
Qaala haakada qaala aljumhuuru, jumhuurkaa sidaa ku tegey, min alculamaa saasay ku tegeen, aljumhuuru min alculamaa saasay ku tegeen. Nacam, haddaad maqashid kutubta markaad akhriyaysid aljumhuuru min alculamaa waa mustalax, haddaad maqashid qaala aljumhuuruna waa mustalax, waa laba mustalaxoo kala duwan. Kutubta markaad akhriyaysid haddaad akhriyid qaala aljumhuuru keli ah, waxaa weeye afartii madhab saddex baa meel maray. Haddaad kelmadda kutubta aad ku akhriyid qaala aljumhuuru, jumhuurku waxay yidhaahdeen, waa jumhuurkee? Waa afartii madhab, waa Maalik, Abu Xaniifata, Maalik, Shaaficiyu, Axmed Ibnu Xanbal. Afartaas saddex ka midii hadday mas'alo meel isku maraan oo isku waafaqaan, waxaad leedahay mas'alada qaala aljumhuuru, jumhuurkaa ku tegey baad leedahay. Markaa mid baa khilaafay, ka khilaafina markaa waa inaad sheegta adigu. Markaa qaala aljumhuuru halkaasay tegeen, ka hadhay baad leedahay hebelna saasuu ku tegey. Haddaad kutubta ku akhrisan imka uu yidhi qaala aljumhuuru min alculamaa, wuu dabray. Tii horena waxay ahayd mutlaq wa haadihi muqayada. Haddii la itlaaqo waa afarta madhab saddex, haddii la dabro min alculamaa'i buu ku dabray, waxaa weeyaan markaa afartii madhab kuma eeke eh, waa culamadii muslimiinta ahli sunnaha badankoodii ayaa qowlkan ku tegey. Wa qaala bacdu alculamaa'i, qaar ka midii waxay yidhaahdeen tacawad bacda alqiraa'a, marka aad bilowdid qur'aanka, marka aad bilowdid acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Oo maxay yidhaahdeen? Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhridid, fastacid, ka magan dalbo Ilaahay shaytaanka rajiimka. Markaa waxay leeyihiin faidaa qara'ta, markaad akhridid. Nacam, kuwii horena maxay leeyihiin? Wa taqdiiru alaayati cinda aljumhuur, jumhuurku maxay ku qadireen? War markaad bilowda maaha e meesha taqdiir baa ku jiro, waxa weeye idaa aradta alqiraa'a, haddaad hee doontid inaad akhridid dee acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa sidii weysada oo kale, faidaa qumtum ila asalaati faqsiluu, soo ma ahayn? Ma markaa salaadda markaynu galnaynu weysaysanaa miya? Salaadda markaynu galnaynu gudaheeda ku weysaysanaa? Waxaa weeye idaa aradtum salaata, haddaad salaadoon tihiin ka hor weysaysta, taqdiir baa sidoo kale weeye tanna. Aha, soo maad fahmin? Faidaa aradta baa ku jirta. Wa qaala jamaacatu min asalaf, dadkii hore in ka midii, salafku waa saddexdii qarniga ugu horeeyey, qarnigii Nebi Maxamed sal slam iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii ku xigay nebigaa laga haya sal slam. Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahu uma aladiina yaluunahu, saddexdaasuu nebigu sheegay. Alquruun inay 100 sano inay xidhantama qasab baa qarniga? Qasab ma aha, waa jiili inta uu maranayo, fac inta jira inta uu maranayabaa qarni leedahay. Asaxaabatu waa fac, taabiciintu waa fac, taabicu taabiciintuna waa fac. Xadiidkii kale Muslim saxiixa ayaa isagana sheegaya saddexdaa saddex lamida, yaqzuu jamaacatu min annaasi, duul saxaadadka ka mida ghaswo u bixi doono buu nebigu sal slam. Markaasaa la odhan doonaa hal fiikum man ra'aa rasuula Allahi, ma idinku jiraa qof Nebi Maxamed arkay? Waa saxaabadii. Markaasay odhan doonaan haa, fa yuftaxu lahum, waa guulaysanayaan. Uma wuxuu yidhi yaqzuu koox kale haddana dagaal geli, deedna markaasaa la odhan doonaa ma idinku jiraa qof arkay qof Nebi Maxamed arkay? Markaasay odhan doonaan haa, waa taabiciyiintii. Markaasaa fa yuftaxu lahum, way guulaysan. Koox saddexaad baa dagaal u bixi buu nebigu sal slam. Markaasaa la odhan doonaa hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula Allahi sala allah alay slam, qof arkay qof arkay qof arkay Nebi Maxamed ba idinku jira? Markaasay odhanayaan haa, fa yuftaxu lahum. Xadiidkaa khayrulquruuni salafkuu qeexayaa, xadiidkaa Muslimna salafka ayuu qeexayaa. Waa dadkii hore saalixiinta, waa saddexdaa qarni. Taabicu taabiciina qarniga afraad wixii ka dambeeya waa khalaf, wixii qarniga afraad ka dambeeya ilaa maanta aynu joogno khalaf baynu inaguna. Saddexdaa qarnina maxaa la yidhaha? Salaf ayaa la yidhahdaa. Wa qaala jamaacatu min asalaf, oo dadkii hore ah. Markaa ninka maanta inala joogaa waa khalafkii soo maha? Ninka maanta Hargeysa jooga waa min alkhalaf. Salafku waa dadkaa hore ee saalixiinta ee geeriyooday raxmatullaahi calayhim aynu ku wada dayanayno, laakiin waxaynu wada nahay inagu halkan khalafun. Nacam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warkaas war dheeraa ku jira. Waqaala jamaacatu min asalafi, waxay yidhaahdeen acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashayطaani arajiimi dheh, intaa israacsi, walaa ba'sa bihada walaakina alikhtiyaara huwa alawal. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim tii horaa xoog badan, qaarna maxay ku dareen? Asamiici alcaliim. Uma ina tacawuda acuudu billaahi min ashayطaani arajiim mustaxabun weeye xukunkiisu, walaysa waajiban ma aha.
Wa huwa mustaxabi buu u yahay qof kastoo qur'aan akhrinaya, ama salaad ha ku jiro ama salaad dibadeed qur'aanka ha ku akhriyo. Wayustaxabu waa la jecel yahay, xukunkeedu waa istixbaab ayay u tahay fi salaati salaada, fii kulli rakcatin rakcad walba acuudu billaahi min ashayطaani arajiimi inaad tiraahid intaanad qur'aan akhriska bilaabin waa la jecel yahay. Hee, cala asaxiixi haddaynu qabsanno min alwajhayni calaa asxaab cinda asxaabina. Asxaabina sheekh waa Shaafici imaamku, cinda asxaabina shaaficiyadii buu u jeedaa. Shaaficiyadu laba qowl bay qabaan. Qowl odhanaya rakcad walba acuudu billaahi min ashayطaani arajiimi dheh intaanad qur'aan akhriska bilaabin waa mustaxabi. Wa cala alwajhi thaani, qowlka labaad ee shaaficiyadu ay qabto, inamaa wax kale maahe yustaxabu xukmu istixbaab wuxuu dhacayaa fi rakcati aluulaa, markaad bilaabaysid uun ragcadda koowaad ubaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim odhanaysa. Fain tarakahu haddaad ragcadda koowaad ka tegtid tacawudka, aataa bihi fi athaaniya, ragcadda labaad la kaalay. Wayustaxabu kadalika fi اtacawudi fi اtakbiirati aluulaa, afarta takbiirood ee salaatiljanaazada markaad dadka aad ku tukanaysid amwaadka muslimiinta, iyadna ragcadda koowaad, takbiirta koowaad ee salaatuljanaaza inaad tacawudka la timaadaa sun ayaa mustaxabi ah cala alwajhayni, calaa asaxi alwajhayni, labada qowlee shaaficiyadu ay qabaan qowlka xooga badan haddii la yidhaahdo. In badan baan kuugu soo sheekeeyey madhabka shaaficiyada kutubtoodii horaan, duruus horaan kuugu soo sheegay. Haddii ay shaaficiyadu ay murmaan dhexdooda, waxay shaaficiyadu ay leeyihiin ashaykhayna iyo waxay leeyihiin alqamarayn, labadaasay leeyihiin. Ashaykhayn haddaad maqashid shaaficiyada waa imaam Nawowigeenu hayna iyo imaam Raafici. Labadaa nini hadday mas'ale isku raacaan, shaaficiyada agtooda waxay yidhahdaan qaala shaykhaani, sidii Bukhaari iyo Muslim baad moodaa, lagama murmo. Hadday iskhilaafaan baa la yidhi Raafici iyo Nawowina agtooda shaaficiyada Nawawi bay tarjiixiyaan, Nawawi baa agtooda ku xoog badan. Markaa Imaam Nawawi aad ba ilaa raxmatullaahi caleyh madhabkan aad buu ugu hiiliyey, aad buu ugu hiiliyey. Wayanbagii an yuxaafida, waxaa kadaalika laga rabaa qaari ah inuu aad u ilaaliyo akhriska bismi illaahi araxmaani, war bisinkan iska adkeeya buu ku leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali kulli suura, suurad kastood akhriyaysid qur'aanka suuratulbaraa'a mooyaane, war bisinka iska adkee. Faina akara alculamaa, culamada badankoodu waxay ku tageen inahaa aaya, bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun fii kulli suuratin maa cadaa suurati tawba, inta kale aayad bay ku tahay. Xaythu tuktabu fi lmusxaf, musxafka miyaanay ku qornayn? Way ku qoran tahay. Culammadu waxay yidhahdeen waxaan aayad qur'aana ahayn musxaf laguma qori lahayn. Waqad kutibat, waa la qoray bismi illaahi araxmaani araxiim fii awaa'ili suwar, suurad kasta bilowgeeda, suuratu tawba mooyaane. Faidaa qara'ahaa, hadduu bisinka ku akhriyo suurad walba bilowgeeda, kaana qofkaasi wuxuu ahaa mutayaqinan mid iska hubsaday qiraa'ata alkhatma, khatmadii inuu dhammaystiray, aw suura, suuraddu inuu dhammaystiray. Haddaad akhridid buu ku leeyahy 114-ka suuradood ee qur'aanka bara marka laga reebay 113 noqon, haddaad ka tegtay 13 bismi illaahi araxmaani araxiim, khatmadii kuuma dhammaystirno, 13 aayadood baa kuu dhiman buu ku leeyay sheekhu. Iska dhammaystir khatmadii, ha kuu dhammaystirante, maxayba kugu kalifi bismi illaahi araxmaani araxiim? Maada tukalifak bismi illaahi araxmaani araxiim? Maada tukalifak? Maxay dhibaato kugu tahay? Faidaa akhalla, hadduu ka tago bilbasmalati, basmaladii qirada, kaana wuxuu yahay taarikan mid ka tegey libacdi alqur'aani, qur'aanka barhkii, cinda alakhariin, culammada badankoodiiba waxa uu qabaa nin bisinkii ka tegey buuba qabaa. Daqiiqatun, daqiiqatun muxuu u jeedaa? Arrin yaroo qarsoon weeyaan. Daqiiqa waxa weeyaan maa daqa, arrin yaroo qarsoonoo saasoo kale wey, sidii faa'idatu daqiiqa oo kale. Faإida kaanat alqiraa'atu, qiraa'adaad akhriyaysa khatmadu hadday tahay fii wadiifatin calayha jaclun, waxaa lagu yidhi qur'aanka maanta guriga ii saar, kaale guriga qur'aan iigu akhri baa lagu yidhi, khatmo qur'aanka guriga ii saar, xoogaa yaroo ujuuro ana waan dhiibayaaye, ya xoogaa yaroo ujuuro ana waan dhiibi. Jacli waa kaas, bimacnaa waktigii aad soo jartay qur'aanka lama iibsan karo, lama gadan kara eh, waktigii aad waktigaaga ka soo jarteed hawl kale qaban lahayd baan xoogaa yar. Siduu sheekhaygii Sheekh Shacraawi ku tegey raximah, saasuu sheekhaygu nagu yidhi.
Wuxuu nagu yidhi Qur-aanka lama iibsan karo, lama gadan kara, waktiga qofka la amaahanaya, laakiin qofku hawl buu qaban lahaa. Waa sida muadinka oo kale, hawlo kaluu qabsan lahaa. Soo maynu odhan toddobadii maalmood shan jeer maalintii noo eedaan? Soo maynu odhan? Sow hawlo kale ma qabsan lahayn? Intaasaynu bal halkaa taagno haddaba oo xogaagaa yarna waa jacligaa wey, waa saasoo kale. Faidaa kaanat alqiraa'adaad akhriyaysa hadday tahay buu yidhi fii wadiifatin arrin ama hawl, wadiifa hawl dheh, calayhaa oo loo yeelay jaclun in yaro ujuuro ah, kalasbaaci. Asbaaca xaggaa koonfurtaa laga yaqaanayo, waa jallaadkii toddobaadlihii. Koonfurta Qur-aanku sow jallaad jallaad kuma akhriyaan oo toddoba toddoba maalinta isbuuciiba sow ma laha, ee maalintiiba sow mid toddoba kuma dhameeyaan Qur-aanka. Asbaacu halkaasay ka timid oo dadkeenu Qur-aankay akhriyaan iyo meesha uu ka yimaada jahli ma aha, asal buu meel ku leeyahay, innagaan garanaynoo jahli inagu yahay. Kal asbaaci, Qur-aankoo 7 maalmood maalinba laga dhiga jallaad, si 7 maalmood Qur-aanka loo dhammaystiro. Cid baa tiri 7 maalmood ii dhammaystir Qur-aanka, xoogaa yarna waan bixinayaaye. Kaasoo kale wuxuu ku le ama wuxuu yidhi alajzaa alatii calayha awqaafun wa arzaaq, xoogaa baa lagugu siinaya, ajzaa Qur-aanka ka akhri. Kaana alictinaa'u, haddii xoogaaba lagugu dhiibayo ujuuro yar ay tahay buu ku leeyahay, kaana alictinaa'u ahmiyad gaara inaad siisid albasmala bilbasmalada inaad siisid akar, iminkay sii xoog badnaanaysaa, sababta oo ah de xoogaagii yar ayaa aad qaadatay si ay u xalaalowdo. Ha ka dhimin ninkan ku yidhi Qur-aanka ii dhimo, bisinkii ha ka tegin, bisinkiina ugu dar buu ku leeyahay, bisinkiina ugu dar. Fainahu idaa tarakahaa, bisinka hadduu ka tago, lam yastaxiq xaq uma le shay-an waxba min alwaqfi, ujuurkii gambo xaq kuma laha, cinda man yaquulu kuwa ku tegey albasmala basmaladu aayatu min alqur'aani weeyi, suurad kasta bilowgeeda aayad bay ku tahay. Wa haadihi warkaa aan kuu sheegay daqiiqatun waa qarsoon tahay, nafiisatun waa qaali, yata'akad waxaa sii adkaanaya alictinaa'u bihaa, si gaara cinaaya u sii, wa ishaacatuhaa faafina weli buu ku leeyay, weliba faafina adiguna buu ku leeyay. Takhashucuhu wa tadabburuh, markaad Qur-aanka akhrinayso khushuucnaha kaa muuqdo, waxaad akhriyaysidna u fiirfiirso, atadabbur waa u fiirfiirsi. Faslun wuxuu yidhi haadaa fasluna. Faidaa sharaca hadduu bilaabo fi lqiraa'ati Qur'aanka, falyakun ha noqdo sha'nigiisu alkhushuuca mid khaashicsan, waatadabbura fiirfiirinaya cinda alqiraa'ati waxaad akhriyaysid. Waddalaa'ilu inaan warkaa daliil u dalbo calayhi korkii akharu ka badan min an tuxsar, lama koobi karo in Qur-aanka khushuuc lagu akhriyo, Qur-aankana lagu tadabburo. Haddaad daliil iga dalbatid ma aruurin karo buu ku leey, daliilkeeda badan. Wa adhar way ka muuqasho badan tahay min an tudkar in la xusaba. Fa huwa Qur'aankan gebigiisaba aad akhriyaysaa huwa almaqsuud almatluubu, waxaad u jeedid iyo qasdigaaguba waa labadaaba, khushuucna laabtaadu inay ka hesho qalbigu, tadabburna. Qasdiga Qur-aanku waaba labadan buu ku leeyahy, inaad markaad kacdidna khashya kuu ziyaado, marka aad dhammaysidna aad fahamtid maxaad akhriday, maxaa ku jiray. Wa bihi haddii labadan war lala yimaado tansharixu suduur, laabta ayaaba ku iftiimaysa oo ku furfurmaysa, wa tastaniiru alquluub, nuurkii qalbiga degayana labadanuu ku yimaadaaba, alkhushuuca watadabur. Qaala Allahu caza wajal afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaanay Qur'aankan ku tadabburaynin? Waqaala tacaala kitaabun, ay haadaa kitaabun weeyi, anzalnaahu waan soo dejina, ilayka adiga Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, mubaarakun waa baraka badan yahay Qur'aanku. Maxaanu soo dhaadhiciyey? Laamku waa laamu tacliile, liyadabbaruu aayaatihi, inay rogrogaan oy fiirfiiriyaan aayaadka Qur'aanka ku jiraan u soo dhaadhiciyey. Iskii waa u barakaysan yahay, intaasoo sharafa Qur-aanka Nebi Maxamed buu ku soo daadegay, waa sharaf Ilaahay baa soo dhaadhiciyey buu, anzalnaahu anaa soo dhaadhiciyey buu, ilayka buu yidhi, mubaarakun. Saddexdaas waa tashriif iyo weyneyn kitaabka la weyneeyey. Horta anaa soo daadejiyey buu yidhi Allah, Nebi Maxamedoon adduunka ugu jecelahay baan ku soo dhaadhiciyey sala allahu alay, iskiina waa u barakaysay. Saddex soo maaha? Hee hadda maxay idin qaban markaa? Liyadabbaruu aayaati. Walaxaadiiثu fiihi baabkan kaiiraة badana, waaqaawiilu salafi fiihi baabkan mashhuuratu, waa kuu caddaho, waa taqaanaa. Waqad baata jamaacatu, dad badanoo min asalafkii ka mid ah, habeenkii dhan baa u dhammaaday, yatluuna iyagoo akhrinaya aayatu waaxida, aayad qur'aan, iyagoo rogrogaya oo ku celcelinaya ilaa waagu u beriyey.
Waqad saciqa, dad baaba ku suuxay, jamaacatu min asalafi ka mid ah, cinda alqiraa'ati, qur'aanka markay maqleen rag baaba ku suuxay oo miyir beelay. Wamaata, rag baaba iyaguna jamaacaatun ku dhintay oo go'ay xaala alqiraa'ati, qur'aan iyagoo akhrinahaya. Wa ruwiinaa, anigii hore kuugu sheegay, muxadisiintu waxay u badiyaan warawaynaa ayay u badiyaan baanku siiqatu taxdiidka aslan ayaa caan ahayd qarnigii lixaad. Markuu Camr ibnu Salaax muqadimadiisa uu qorayey ayuu bilaabay lafdiga inuu ku rawiyo ruwiinaa. Deedna Imaam Nawawi baa ishhaariyey oo caan ka dhigay. Wixii qarnigii lixaad ka horeeyey axaadiista waxaa lagu warin jiray baan ku yihi lafdu rawaynaa, ruwiinaayoo mabni lilmajhuul ah. Awalu man ataa bihi fii cilmi alxadiid Abi Camrin saaxib muqadima, saaxib almuqadima nin kale. Nacam. Wa kaana faqiihan. Dadku badana waxay moodaan Abu Camr ibnu Salaax inuu ahaa muxadith, may, faqiih buu ahaa, furuuci ah weliba. Kitaabkiisa muqadimadu Ilaahay qubuul siiyey, Ilaahay qubuul ayuu kitaabkaa siiyey. Markaasay dadku markay maqlaan waxay moodaan maxay? Muxadith, walam yakun min almuxadithiin, bal kaana faqiihan shaaficiyan furuuciyan buu ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Waruwiina buu yidhi can Bahz bni Xakiim baan ka wariyey ana Zuraarata bna Awfa, waa taabici, radia allaahu canhu, Allah ha ka raale, amahu maalin buu tukiyey, salaat alfajri buu tukiyey, faqara'a wuxuu akhriyey xataa balaga faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun. Halkaasuu soo gaadhay. Soo suurat lmudathir maaha, halkaasuu soo gaadhay. Faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buuqii haddii la afuufo, waa nafkhadiiye, fadaalika maalintaasi afuufka kadib, yowmaidin dharaartaasi, yowmun weeye casiirun, maalin dhib badan weeye. Khara maytan, halkiibuu ku go'ay buu yidhi Zuraarata bnu Awfa, isagoo tukinaya salaada oo ku jira aayaddaa markuu akhriyay buu go'ay oo uu dhacay. Qaala Bahzun, Bahz bnu Xakiim uu wariyey baa wuxuu yidhi wa kuntu fii man xamalah, meel kale ha ka doonini, anaaba qaaday buu ka qaaday meesha, dadkii qaaday ee ka qaaday ee xambaaray ayaan ku jiray buu yidhi. Wa kaana Axmed ibnu Alxawaariyi, Allah ha ka raali ahaadee, wa huwa Alxawaari waxaa la yidhahdaa rayxaanatu Shaami. Rayxaana waa uduga soo maha, Shaam meeshii laga udugsan jiray ee carafka loo raadsan jiray bicilmihi. Qaala wuxuu yidhi kamaa qaala Abulqaasim Aljunayd. Aljunaydna waa baabu tasawuf, waa raggii ugu horreeyey. Atasawufkana saddex marxaladood soo maray. Haddaad maqashaan baabu tasawuf suufiya, haddaad maqashaan saddex marxaladood ayuu soo maray. Waa marxaladii ugu horreysay wey Junayd, raggii hore aasaasay wey. Qaala Abulqaasim, Qaasim aabihi Aljunayd raximahu llahu, Allah ha ka raali ahaade, wuxuu yidhi idaa quri'a cindahu lqur'aanu, Junayd agtiisa qur'aanka haddii lagu akhriyo, Abulqaasim baa odhanaya, ninka Axmed ibnu Alxawaari agtiisa qur'aanka haddii lagu akhriyo, yasiixu waa dhawaaqi jiray, wayuscaqu waana suuxi jiray. Qaala ibnu Abu Daa'uud wa kaana Alqaasim ibnu Cuthmaan Aljuuniy, Allah ha ka raali ahaadee, Ibnu Alxawaari waa u diidi jiray. War maxaad la qaylaysaa buu marka agtaada qur'aan lagu akhriyo, iska aamuso adkaysada ayuu odhan jiray, isxiji naftaada xiji buu odhan jiray. Wa kaana Aljuuni hada faadila min muxadithi ahli Shaam, waa muxadisiintii ahli Shaam. Taqadama fi lfadli Caliy bnu Abi Alxawaariy. Ninkaa juunigaasi, Juwayni maaha, waa Juuni. Juunigaasaa xagga cilmiga iyo fadliga ninkan reer Dimashq ka sarreeyey. Markaa intuu u yimaado odhan jiray, waa qur-aanka markaad maqashid naftaada hano oo isyar adkee ayuu odhan jiray. Ha qaala wuxuu yidhi wakadalika ankarahu Ibnu Ljawzaa, Ibnu Ljawzaana waa diidey, wa Qays ibnu Jubayr wagayrihim, intaasiba way diideen oo waxay yidhahdeen war dhawaaqan aad ciyaysid qur-aanka markaad maqashid jooji ay ku odhan jireen. Nacam. Qultu waxaan idhi, Imaam Nawawi baa leh, wasawaabu haddaanu qabsanno cadam alinkaar, maxaad ugu diidaysaa? Ha u diidina buu yidhi, ilaa man ictarafa annahu yafcaluhu tasanucan, qofka isagu iska yeelyeelayo oo ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha la yidhahdo Allah qur-aankaa taabtay, kuwaasaa loo reebayaa buu. Lakin inaan isagu naftiisii hanan karaynin. Xilligii horeaan in la yidhi ninkaas mar allaale marka qasaa'idka la akhriye nebiga la ammaano baa la yidhi ma isma hayn kare ee dhulku ka soo go'aa. Markaasaa wadaad lagu yidhi ma saasaa waay iigu yeedho buu yidhi. Haddaba waa loo yeedho, ma sidaas ahaa? Wuxuu yidhi ii taaga buu yidhi loox dheero ilaa meel, markaasaa dhakada la saaray. Markaasuu yidhi qaada qasaa'idkii haddaba imka.
Hadduu soo dhacay lee qoortaa jabayso, meel saruu saaran yahay, wad haddaba buu yidhi, haddaba waa iska adkaysta, halkiisi kama soo dhicin. Waa tan uu ku leeyahay tasanucan, kii iska yeelyeelaya isagu, qaar bay iska yeelyeelaya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu hadday iska yeelyeel tahay ha loo diido qofku, laakiin naftiisii haddaanu hanan karaynin oo lilaahi ay ka tahay, wallaahu aclam buu yidhi. Wa qaala asayidu, ninkii sharafta lahaa, aljaliila qiimaha badnaa, dulmawaahibi, waa jamcu mawhiba, mawhibaha faraha badan Ilaahay siiye, walmacaarif aqoonta badan siiye, Ibraahiim Alkhawaas, waa Junayd dabaqadiisii, Imaam Aljunayd dabaqadiisii ku dar, nafsi dabaqati ahli tasawufkii hore weeye, radia allaahu tacaala canhu. He muxuu yidhi? Dawaau lqalbi khamsatu ashyaa. Qalbigaaga haddaad garan weydid inuu Qur'aanka ku ooyo ama salaada ku khushuuco ama طuma'niina aad qalbigaaga haddaad ka weydid, ama qalbigaagu hadduu xasili waayo, risqigaagu hadduu ku deeqi waayo, haddaad aragtid adiga oo yar wagash wagashlaynaya, haddaad aragtid buu ku yidhi, ila way nagu wada dhacdaaye, haddaad aragtid buu yidhi, shanta dawo mid ka mida ku eg qalbiga. Qiraa'atu alqur'aani bitadabburin, Qur'aanka akhri, tadabburna ku akhri. Khalaa'u lbatni, caloosha cuntada ka yaree. Qiyaamu leyli, habeenkii in badan ka soo jeed. Altadarucu cinda saxar, inta dambe intaan salaada fajar la idaamin ka hor Ilaahay bari. Wa mujaalasatu saalixiin, dad wanaagsanna inaad ag fadhidid badi buu ku leeyay. Bal shantaa mid ka mida qalbigaa ku eeg buu yidhi, waad ku dawoobiye. Shantaasi buu yidhi qalbiga ayaa daweeye. Sidaa awgeed muslimiintu ma laha culamaau nafsaaniyiin. Gaaladu waxay leeyihin wax lahado psychology, psychiatric ayay leeyihiinoo qofku markuu werweray daweeyaan, qaarna kiniinay ku seexiyaan, kiniinaa lagu seexiyaa. Wadano dhan baan seexanin haddaanu kiniinkaa yar liqin, hurdow ma imanayso. Araq waa cudur, araq baa la yidhaha, araq iyo qalaq labadaasiba ma seexanayn qofku, ma ga'ayo, habeenkii buu sasaya, kiniin bay u dhiibaan gama. Marka inagu ma lihin muslimiintu culamaa nafsaaniyin male, Qur-aankaasun baynu ag fadhnaa inagu. Shantaa isku dawey buu ku leeyay, shantaa isku dawey. Faslun buu yidhi fi istixbaabi tardiid alaayati litadabburi, in la jecel yahay hal aayad inaad ku celcelisid si aad tadabburkii ula timaadid. Waqad qadimna fi lfasli qablahu, kan hortii baan kuugu sheegay alxahu inuu diintu inagu boorisay atadabbur, inaynu Qur'aanka u fiirfiirsanno, wa bayaani mowqicihi, oynu eegno Qur'aanka mawaaqicdiisa, muxuu rabaa, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma qiso horaa, ma aayadba, ma mucjisadba, muxuu maanta iga rabaa, wa ta'ahuri salaf, dadkii hore saalixiinta say Qur'aanka uu u saameyn jiray. Marka laga sheekeynaya Qur'aanka, mucjisada Qur'aankana waxaa la sheegaa mucjisatu lqur'aan inay ku jirto lafdiga, lafdigiisu waa mucjis, tartiibkiisu waa mucjis, tartiibtiisu waa mucjis, tashriica iyo qawaaninta fiqiga ku jira waa mucjis, warsheegintiisa iyo qisaskiisu waa mucjis. Waxyaa intaa marka la soo dhaafo maxay yidhaahdaan? Saamayntiisa, inuu ku saameeyo oo uu ku qabto adoon is ogeyn wax yariga, waa mucjizada Qur-aanka, ila yari kaa soo hordaado jirku adoo cidina kula joogin ood keligaa tahay, waa mucjizaadka Qur-aanka. Waruwina can Abi Dar radia allahu tacaala canhu, waxaan ka wariyey buu yidhi Abu Dar, Allah ka raali ahaadee, qaama الnabiyu, nebigu waa istaagay, sala allah slam, biaaya, aayad buu ku istaagay, yuradiduha, isagoo ku celinaya, xata subx, ilaa waaguu baryey. Nebi Maxamed baa habeen dhan aayad keliya akhrinayay. Walaayatu waxa weeye: in tucadibhum fainahum cibaaduk, Rabbow haddaad kuwan ciqaabtid waa addoomahaagii. Nacam, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja soo warinahaya. Wa can Tamiim Daariy radia allahu tacala canhu annahu karara, nebigu sal slam wuxuu celceliyey hadihi alaaya xataa asbaxa, ilaa waagu u baryayey. Am xasiba aladiina ijtaraxuu alsayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saaa maa yaxkumuun. Miyay moodeen kuwii xumaha dhex jiifay ee dembiga dunuubta la imanayey an najcalahum, inaanu ka yeelno, kaladiina kuwii rumeeyey camalka saalixa a la yimid, sawaa'an tay doonto ha noqoto nolol iyo geeriba ma kuwa xumaha ku jira ma waxay moodayaan kuwa wanaagga ku jira inaan isku mid ka dhigayno? Saaa maa yaxkumuun. Hadday saa moodayaan, xumaa waxay moodayaan buu Ilahay. Haddayba saa moodayaan, xumaa waxa xumaaday waxa ay moodayaan. Ha daciif waad iska noqon, faqiir waad iska noqon, sabool waad noqon, waa lagaa aqoon badnaa, waa lagaa cilmi badnaan karaa, waa lagaa xoog badnaan karaa, waa lagu gumaysan karaa. Hada caadi waa dhacda, muslimiin la haystaa way jiraan, laakiin de cinda Allaahi adaa ka sharaf badan adaad mu'min haddii aad tahay. Cinda Allahi anta alacdamu, anta alashraf. وعن عبادة بن حمزة قال: دخلت على أسماء رضي الله عنها، أسماء baan u soo galay, Allah ka raali ahaaday, وهي تقرأ, iyadoo akhrinaysa: فمن الله علينا, Ilaahay baa noo gallad sheegtay, Wawaqaana oo naga kor yeelay cadaab asamuum yowma alqiyaama, cadaabteeda Ilaahay baa naga badbaadiyey. Fawaqaftu cindaha, agteedaan iska joogay buu yidhi Cubaada bnu Xamza. Fajacalat, waxay bilowday Asmaa, tuciiduhaa inay ku celiso, watadcuu, Ilaahay barido. Fataala calaya daalika, agjoogan agjoogaa igu dheeraaday. Fadahabtu ila suuqaan iska tegey, faqadaytu xaajatii, dantaydii baan soo gutay. Uma rajactu, waan soo noqday, Asmaan u soo noqday, wahiya iyada oo tuciiduhaa ku celcelinaysa un aayaddii, famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum. Wa ruwiyat, waa laga wariyey, haadihi alqisa, sheekadan Caaishana waa laga wariyey. Waradada Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu ku celceliyey waqul rabbi zidnii cilma. Habeen dhan buu shataa ku ceshanayay, Ilaahow wax bar, Ilaahow wax bar, Ilaahow cilmiga ii kordhi, Ilaahow cilmiga ii kordhi. Waradada Saciid ibna Jubayr, hada Saciid ibna Jubayr, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka dhowrsada maalin aad Ilaahay u noqonaysaan oo ka baqa. Waradada aydan Saciid ibnu Jubayr, habeen dhan wuxuu ku celceliyey fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan, id ilaglaalu fii acnaaqihim, marka xadhkaha iyo silsilada luqumahooda lagu duube la jiido xagga naarta, maalintaasay ogaan doonaan xaqa yaa waday iyo baatil yaa waday. Waradada Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku celceliyey maa garaka birabbika alkariim, ina aadanow maxaad ugu gadantay rabbigaaga kariimka ahee deeqsiga ah. Wa kaana adaxaaku wuxuu ahaa hadduu akhriyo lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, aayaddaa markuu akhriyo daxaakna waa mufasiriinta wey. Daxaak waa mufasiriintii Mujaahid iyo Masruuq iyo Daxaak, saddexdaas waa mufasiriintii waaweynaaye taabiciintaha iyo saxaabada cilmi tafsiirka dhaxlay. Radadahaa ila saxri, ilaa saxarka ayuu ku celcelin jiray aayadda lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal. Bimacnaa waa maxay? Waa tadaburkii, waa tadaburkii qur'aanka oo inaad qur'aanka la fadhiisatid ood ku celcelisid. Albukaau faslun, wuxuu yidhi fi lbukaa cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka markaad akhrinaysid ooy. Qad taqadama fi lfaslayn almutaqadimayni, labadii fasale hore waxaan kuugu soo sheegay bayaanu inaan kuu caddeeyey maa yaxmilu cala albukaa, maxuu qofku u ooyaa qur'aanka markuu akhrinayo. Qur'aanka oo la akhriyo lagu ilmeeyaa weliba si gaara markaad keligaa taheed khalwada aad tahay, sifatu alcaarifiin, dadka Ilaahay yaqaana tilmaamaha lagu yaqaano weeyi. Wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha suuban tilmaamaha lagu yaqaano weeyi. Qofku ishiisu inay qoyan tahay, laabtiisu dabacsan tahay, soo hadalqaadka Allah iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu qofku u dabacsan yahay waa shicaaru saalixiin. Qaala Allahu tacaala wayakhiruuna, way u hoobsadaan, liladqaani, daqnigooda. Hada daqni muxuu kani ahaa? Garhkooda haa. Ila aladqaani bay u hoobtaan, yabkuuna xaala kownihim, iyagoo ooyaya. Wayaziiduhum, waxaabuu u ziyaadiyaa, khushuucan. Waa markay sujuudayaana Ilaahay baryayaan, oohin baa ka socota, waanay khushuuc badan yihiin. Waqad waradat fiihi, waxaa ku soo arooray baabkan axaadiis badan, salaf fara badan baa aqwaal ka tegey. Meesha diintu ay taallaa waa halkan, diintu halkan ay taallaa, qur-aankii soo daadegay iyo sunnadii Nebi Maxamed halkan ay taallaa. Waxay taallaa saddex arrimood. Saddex arrimood qofka mu'minka ah haddii Ilaahay uu u suurtogeliyo wanaagoo dhan baa u haray: sixatu muctaqadin wa riqatu qalbin wa xusnu tatabucin. Saddexdaasi qofku Ilaahay siiyo diin badan buu qofkaasi haystaa. Sixatu muctaqadin, qof caqiidadiisu u toosan tahay. Riqatu qalbin, qof qalbigiisu dabacsan yahay. Xusnu itibaacin, raacasho Nebi Maxamed si fiican u raaca sala allahu calayhi wasalam. Diinoo idil waa saddexdaa wey. Diin wax allaala waxa qur'aan iyo axaadiis saddexdaa may ku soo aroora: xusnu muctaqadin, sixatu muctaqadin, sixatu muctaqadin wa riqatu qalbin wa xusnu itibaacin. Saddexdaa qalbigaaga iyo diintaada ka eg. Aqwaashii saxaabadii iyo saalixiintu ay ka qabeen iimaanka ma ka qabtaa? Ahlan wasahlan. Riqatu qalbin, eeg markaad qur-aanka iyo keligaa aad tahay, keligaa markaad tahay adiga qur-aanku seebaad isku tihiin. Iyo Nebi Maxamed baa yidhi ma maqashay? Hadal ha keenin, ma yidhi? Haa, khalaas bes. Nin baa gabadh qabay saasoo kale, markaasay islaamiyii ka timid, ma heblaayaad qabtaa? Haa. Markaasay ku tidhi oo labadiinaba anigaa naaska idin nuujiyey, walaalo ayay noqdeen xagga. Markaasuu nebigii u yimid, yaa Rasuul Allah, islaantaasi waxay sheegaysaa inay aniga islaanta na nuujisay naas.
Muxuu Nebi Maxamed kelmadun buu yidhi Nebigu sal slam, kayfa waqad qiila un buu yidhi, ma la yidhi iskaga tag, halkii buu kaga tegey. Oo maxay toole banagaa is aragnayba, markhaati keen, hakeed ka keentay, khalaas. Xusnu sixatu muctaqadin wa riqatu qalbin wa xusnu itibaacin. Diinta Nebi Maxamed ka tegay waa intaa sala allahu calayhi wasalam. Waa tan marka, tan waa mid ka mida. Marka waa maxay? Waa riqatu qalbin. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuucan. Waqad waradat fiihi axaadiiث kaiira wa aahaaru min asalaf. Dadku markay kutubta culumta caqiidada akhriyaan, kutubta culuum alcaqiida marka la akhriyo, in yaroo muranaa ayuu qofku ka dhaxlaa. Kutubta axkaamta iyo fiqiga markuu akhriyana, in yaroo qalbi engega ayuu qofku ka dhaxlaa. Naxwaha iyo cilmi alqiraa'aadka qofku markuu aad ugu tagana, in yaroo wuxuu ka dhaxlaa muuqmuuqasho ah. Qofka dibniisunbuu eegaa, wuu kor dhabay, wuu hoos dhabay. Inta adigoo akrinaya waxaa la rabaa in halkana lagu daro baabu takhashuci watadaburi, baabu takhashuci watadaburi. Culumta adigoo akrinaya waxaa la rabaa hadda inaad mar walba riqatu qalbinay inay ku daba socoto, saas oo kale. Facan dalika waxaa ka mida buu yidhi, waxaa ka mida intaa can الnabiy sal slam inuu yidhi: iqra'u lqur'aan, wuxuu qur'aanka akhriya, wabkuu, ooya, fain lam tabkuu, haddaad ooydaan, fatabaakuu, iska oohiya buu nebigu sala allahu calayhi wasallam markaad qur'aanka akhriyaysa. Can Cumar bn Alkhaddaabi radia allahu canhu wuxuu yidhi annahu sallaa biljamaaca, dad buu tukiyey Cumar, alsubxa fajr, faqara'a suuratu Yuusuf buu akhriyey, fabakaa, waa ku ooyey, xataa saala dumuucuhu calaa tirqawatihi, ilaa labadiisa kalxamood ay ilintii Cumar bn Khadaab ay gaadhayso, ay ku da'aysay, waa ooyayey. Wa fii riwaaya waxaa la yidhi annahu kaana fi salaati alcishaa, halka salaat alfajriga salaat alcishaa la sheegay, fatadullu calaa takriirihi minhu. Waxaa odhanaya Imaam Nawowi, salaatulfajrina waa ku ooyey, salaatulcishana waa ku ooyey, inuu arrinku soo noqnoqday ayay markhaati u tahay. Wa fii riwaaya wuxuu yidhi annahu Cumar bakaa xataa samicuu bukaa'ahu, ilaa ay maqleen oohintiisa min waraa'i sufuufi, safafkii ugu dambeeyey ayaa Cumaroo tukinayo ilmaynaya oohintoodii maqlay. Wa can Ubayin wuxuu yidhi jaaa Ubayi Rajaaqa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan maqlay buu yidhi, Ibnu Cabaas baan arkay, wa taxta caynayhi mila sharaaki albahli min addumuuc. Ma aha mar keliya, dhaqan bay u ahayd oohintu, ilaa ay ishoodu hagagaarkooda aad mooddo buu yidhi ka maratay sida ay u madoobaato ayuu Cabdullaahi ibnu Cabaas indhihiisu ay u madoobaayeen min kasrati albukaa. Wakadalika kaana Cabdullaahi ibnu Cumar, oo xataa uu aakhirkii ku indhabeelay Cabdullaahi ibnu Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Mar allaale markay dadka ka tagaan salaadda cisho ay tukadaan, dadkaasi ay guryahooda ay tagaan, nin walba xaalad gaaru Ilaahay la lahaa subxaanahu wa tacaala. Cidi uma oga, dumarkiisu ma oga, ubadkiisu ma cid allaale cid ogi male. Halkaas ilaa waagu ugu baryayo nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula tacaamuli jiray. Can Abi Saalixin wuxuu yidhi: qadima naasu min ahli alyaman, dad baa ka yimid reer ahli Yaman ayaa yimid. Abi Bakr Sidiiq bay wafdi ugu yimaadeen, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Fajacaluu reer Yaman waxay bilaabeen habeenkii yaqra'uuna alqur'aan, inay qur'aankii akhriyaan, wayabkuun, iyagoo ooyaya. Faqaala Abu Bakr Sidiiq, Allah ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi Abu Bakr: haakadaa kunna, markaanu nebiga la joognay annaguna saasaanu ahayn buu yidhi Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markuu nebigu qur-aanka soo hadal qaado, saxaabadu way wada ilmayn jireen sala allahu calayhi wasalama. Maxalu ddiin wa maqsudu alqur'aan wa gaayat ddiin oo idili waa riqatu qalbin, qalbigaagan qur-aankaagu inuu taabto oo sunnadana ay ku taabato, oo adigoo ilmaynaya oo hoosta ka guuxaya oo toobad keenay inaad ka baxdo. Haddii kale waa hadal la akhrinayo iyo wardi la jeedinayo unbuu noqon. Wa can Hishaam Dustuwaa'iyi qaala: rubamaa badana, tii tan waa tii badnayd, tii waa baabu takhiirti, baabu taqliilkii maaha. Rubamaa badana samictu, inaan maqlay buu yidhi, bukaa'a, oohinta Muxamed Ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siriin ninkii riyooyinka sharxi jiray, fi leyli, habeenkii, fi salaati, isagoo tukanaya. Walaaathaaru fii hada kaiira, alla fara badanaa buu yidhi raadadka baabkan ku soo arooray. Wa fii ma asharnaa ilayhi, intaan kuu sheegay, wanabahnaa calayhi, aan kugu toosiyey, kifaaya, intaasaa igaga filan. Wallaahu aclam buu yidhi Imaam Nawowi. Qaala alimaamu Abi Xaamidin Alghazaaliy, hada imaam Abu Xaamid Alghazaali, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Abi Xaamid Alghazali, waa cajami, waa carab ma ahayn.
Dadkii waaweynaaya islaamka muxuu wax u taray, kutub waaweyna ka tegey, raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuu yidhi: albukaau, qur'aanka markaad akhriyaysid inaad ku oydid, mustaxabun maca alqiraa'ati cindaha, labadaba isku dar. Wa ariiqatu, seed ku gaadhi marka, ariiqadii buu kuu sheegayaa, sideed ku gaadhi qalbigaagu inuu riqati qalbi helo. Waa kana dhegayso. Intaa inaad hesho wuxuu yidhi: koo, waxaad la timaadaa an yuxdira qalbahu lxusn, soo xaadiri qalbigaaga murugo soo xaadiri. Iqra'u lqur'aana calaa xasanin fainahu nazla calaya calaa xasanin. Nebigu sal slam waa qur'aanka markaad akhriyaysaa qur'aanka murugo ku akhriyaya buu. Culays iyo murugu iigu soo daadegay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Culays iyo murugo ayuu iigu soo daadegay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inaa sanulqi calayka qawlan he thaqiila mise khafiifa? ايش ثقيلة. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إلهي baa Nabi Maxamed ku dheh war weyn baa kaftan bay naga tahay, waxaan ma garanay. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war weyn baa kugu soo dhaadhicinaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si aad u qaadid culayska intaa leeg. Ina naashi'ata alleyli, haddaba habeenkii wax ka kac. Habeenkii haddaad wax ka kacdid baad qur-aanka qaadi kartaa Nabi Maxamed sala allah alay slam xilkiisa. Laa daaci baad noqon kartaa, walaa diin baad faafin kartaa, walaa cilmi baad abadan. Haddaanad habeenkii wax ku lahayn ma qaadi kartid. Culays buu kugu noqonoo dhexdun baad ku banjari, war waxaan culays badana waa iskaga tegi marka dambe. Inaa sanulqi calayka qawlan inana, maxaa isdaba dhigay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiilan ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Markaad akhriyaysid buu yidhi qalbigaaga xusni keen, bian yata'ammala, u fiirfiirso, maa fiihi, waxa ku jira qur-aanka, min atahdiid, goodinta Ilaahay uu gaalada u goodinayo eego, waalwaciid ashadiid waalmawaahiiqa waalcuhuud, dhaaruhu Ilaahay dhaaranayo. Bal iminka markuu sheekhu tafsiirka inoo akhrinayo, imise dhaar baynu iminka marnu Ilaahay u dhaaranayo, uu qur-aanka Ilaahay ku dhaaranayo? Imise jeer buu mufasirku sheekhu inagu yidhi walaqad wallaahi iyo Ilaahay baa leh. Miyaanad meel ku go'in? Maxaa jaliilka ka dhaariyey? Casiis, maxaa Ilaahay ka dhaariyey? Kam mara? Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer Ilahay qur-aankaa ku dhaaranayo. Mawaahiiqdaa u fiirso buu yidhi, dhaaraha Ilaahay u fiirso, jaliilka maxaa ka dhaariyey? Uma yata'ammal, ku fikir, taqsiirahu fii dalik, gaabinta aad ka gaabisay adigu qur'aanka xaqa uu kugu leeyahay ku tadabbur. Fain lam yaxdurhu xusnun, haddii au markaa soo xaadiri waayo murugo wa bukaa, qalbigiisa iyo ishiisu hadday dabci weydo, kamaa yaxduru alkhawaas, dadka alla khaaska waa sida qalbigoodu u dabco, haddaad dabci weydo muxdhegayso, falyabki calaa faqdi dalik, oy inaad darajadaa gaari weydo oy, fainahu min acdami almasaa'ib, musiibo mu'min ku dhacda waa qalbigiisoo dabacsanaa waaye buu ku leeyay Imaam Ghazali. Imaam Ghazali, musiibo ugu weyn oo mu'min ku dhacda waxa weeye qalbigaaga oo tafaqadu alqur'aana buu yidhi, tafaqaduu quluubakum cinda qiraa'ati alqur'aan. Qur'aanka marka la akhrinayo qalbigaaga eeg, hadduu khushuuco oo uu dego oo uu fikiro, alxamdu lilah dheh. Haddaad iska weydidna oy, oo xataa qalbigaygii maxaa helay, muxuu qur'aanka ugu takhashuci waayey buu ku leeyahy. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.